Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 22 bishu, waa maalimo Sabti ah, waa qaybtii saddexaad ee wararka ah. Daawadayaale, madaxa guud ee shirkadda boostaha ama adeega boostada ee dalka Mareykanka ayaa lasoo galo fadhiisiyey, islamarkaana jilbaha dhulka loogu dhuftay, kadib markii uu buuq weyn dalka Mareykanka ka taagnaa beryihii ugu dambeeyey oo ahaa habka codaynta boosta ee dalka Mareykanka uu shaki ka muujiyey madaxweynaha Mareykanku. Taageeraha weyn ee shirkadaasi madaxda ka ama hay-adaasi madaxda ka, Louis DeJoy, ayaa xildhibaanada dalka Mareykanka uga jawaabay hadallo madaxa lagaga garaacay, kadib markii lagu eedeeyey inuu bari furayo dimuqraadiyadda Mareykanka oo dadka Mareykanka ay xaq u leeyihiin in qaarkood aysan tegin goobaha codaynta, tiyo ay jirto hadeerto xanuunka faafaha daran oo dad badan oo ay ka gambanayaan, gaar ahaan dadka da'da weyn oo doonaya in ay ku codeeyaan warqadaha iyo boostaha la dhigo. Madaxa guud ayaa xaqiijiyey in la dedejin doono qorshihii horena uu ka noqon doono ee ahaa in la dhimi doono shaqaalaha, wuxuuna sheegay in la saari doono ahmiyadda koowaad in dhammaan waraaqaha codaynta doorashooyinku ay gaadhaan goobaha codtirinta ka hor, ayaa layidhi, 3da bisha November oo ah maalinta codaynta ee dalka Mareykanka ay ka dhicin doonto. Mr Louis DeJoy ayaa sharci dejiyaasha Mareykanka u sheegay in uu gebi ahaanba hagaajinayo cilaaqaadka uu la leeyahay, ayuu yidhi, dhinaca markay noqoto waaxda dhinaca doorashooyinka dalka Mareykanka. Xubnaha ay hogaaminayaan xubnaha Jamhuuriyiinta ayaa laftoodu shaki ka muujiyey in dimuqraadiyadda Mareykanku ay geli karto qiilqiil haddii arrintaasi ay shaki ka yimaado. Dalka Mareykanka ayaa waaxda boosta waxaa maamula dowladda federaalka ah ama dowladda heer federaal. Hagaag, Facebook oo aad ogtihiin inuu noqday goobta ugu daran ee laga faafiyo baa nacaybka, gaar ahaanna dadka laga tirada badan yahay ee adduunka lagu dhibaateeyo, ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen inay dib eegis ku sameyn doonaan cabashada ku saabsan in dadka ka tirsan ururka Bharatiya Janata Party, ururka kakakan ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi ay wataan wadaadada maryaha gudguduwan qaata ee loo yaqaano Hinduuga, ay dib u eegi doonaan waxtarkooda iyo weliba hadallada xunxun ee halkaasi ku qorayaan. Wargeyska afka dheer ee The Wall Street Journal la yidhahda ee dalka Mareykanka kasoo baxa ayaa toddobaadka hore waxa uu sheegay in hadallo laga soo xigtay mid ka mid ah xildhibaanada BJP uu ahaa mid aad iyo aad looga anfariiro. Waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi Hindiya ay caadeysatay in dadyooga laga tirada badan yahay, ha ugu darnaadeen dadka Muslimiinta, laga ugaarsado Facebooka ama dadka lagaga kiciyo. Raja Singh, xildhibaan la yidhaahdo oo laga soo doorto gobolka Telangana ee dalkaasi, ee koonfurta dalkaasi Hindiya, ayaa barta uu Facebooka ku leeyahay wuxuu kusoo qoray: "Qaxoontiga Rohingya ah ee Hindiya ku sugan waa in la toogtaa." Aragti waa in lagu toogtaa, buu yidhi. Aragti waa in lagu toogtaa. Muslimiinta wadankan ku dhaqan oo dhanna waxaa weeye, ayuu yidhi, khiyaanoolayaal ama waa dadka khiyaano wadanka, dadka wadankooda aan daacadda u ahayn ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay in ay tahay in dadkaasi cagta la mariyo. Hase yeeshee waxaa arrintaasi diiday inuu wax ka qabto Facebooka. Goor dambe ayaase Facebooka waxaa ku kacay dadad caaridaada oo hay-adaha xuquuqul insaanku ay ugu horeeyaan, kuwaasoo ku tilmaamay Facebook inuu sii wado nacaybka iyo faafintiisa iyo hadallada kicinta iyo iska horkeenista dadka kale cunsurka ah, baa lagu yidhi. Madaxa guud ee Facebook ee dalkaasi Hindiya ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan. Wuxuu ku sifeeyey hadallada hadeerta laga soo sheegayo, isaga oo sheegay in ay shirkadiisu ay saari doon wix allaa wixii awooda ay leedahay oo dhan ay saari doonto, ayuu yidhi, sidii ay arrintaasi u jooji lahayd. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray, ayuu yidhi, dhacdooyin Mr oo ah kuwa kicina oo qaarkood ay ahaayeen nacayb oo annaga nalaga sheegayo. Wuxuu yidhi: "Annagu waanu cambaareynaa wax kastoo nacayb iyo kicina," ayuu yidhi Mr Mohan oo ah madaxa guud ee shirkadda Facebook. Sanadkii hore markii uu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya dalkan Mareykanka ayaa la arkayay asaga oo ka helay soo dhaweyn aada u heer sarreysa ninka Facebook iska leh ee layihahda Mark Zuckerberg, kaasoo casumay una sameeyey fadhi ama panel u sameeyey su-aalo lagu weydiinayo, waraysina halkaas ugu qabtay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Hagaag, daawadasheena qiimaha leh, haatana Iran waxa ay la sheegay in dalka Venezuela uu noqonayo dalka ugu horeeya ee gantaalaha ka iibsada. Sidaas waxaa sheegay madaxweynaha dalka Colombia oo ay aada isku hayaan dalka Venezuela oo ay xuduud leeyihiin ama ay daris yihiin. Ivan Duque waa madaxweynaha dalka Colombia ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro in uu dalbaday gantaalaha ridada dhexe, kuwa ridada fog Iyo kuwa ridada gaaban ee ballistic missileska la yiraahdo ee dalkaasi u hagaajiyo la yiraahdo Iran. Waxa uu ku eedeeyey in dowladdaasi ay noqotay dowladdii ugu horeysay ee u sacabtunta suuqa ay dunida u furtay Iran ee dhinaca gantalaha ballistic missileska, ka hor inta xitaa aan la gaadhin bisha Oktoobar oo ay cunaqabatayntii hubdhoofinta iyo hubkeensashada ee Qaramada Midoobay ay ku haysay tobanaanka sano Iran ay dhacayso. Nicolas Maduro oo ah kaligii taliya wuxuu doonayaa, ayuu yidhi, inuu hubkaasi gacanta ku dhigo. Sida aan ka helay, ayuu yidhi, xogo ay nala wadaageen amaanu ka helay xubno caalami ah oo dhinaca warwareynta, adeega warwareynta ah, waxayna tusaysaa in Mr Maduro uu sidaasi doonayo, islamarkaana uu doonayo inuu hubka ridada dhexe iyo kan ridada dheer iyo kuwan ridada gaaban intaba uu gacanta ku dhigo, ayuu yidhi. Isagoo hadalka sii wata ayuu sheegay in gantaalahan aysan weli soo gaadhin dalka Venezuela, laakiin ay qarka u saaran yihiin inay soo gaadhaan kadib markii heshiiskii ama wuxuu yidhi wixii loo yaqaanay kontraktiyadii la kala saxeexday oo qandaraaskii la siiyey, ayuu yidhi, gaar ahaanna uu saxeexay wasiirka gaashaandhigga ee dalka, ayuu yidhi, Venezuela, Vladimir Padrino. DQ waxa uu ka mid yahay 50 wadan oo aqoonsaday ninka isagu iscimaamaday ee Juan Guaido la yiraahdo ee afhayeenka baarlamaanka ahaa jiray ee inta badan dabad wareega ee dalka Venezuela. Hadeerto 50 wadan oo aqoonsaday ayuu ka mid yahay, wuxuuna ku eedeeyey dowladda madaxweyne Maduro inay taageerayso ururka loo yaqaano Revolutionary Army Force of Colombia ee FARC loo soo gaabiyo, kaasoo sanadkii 2016-ka heshiis galay dowladda la galay, laakiin iyaga iyo maleeshiyaadka kale la yidhahdo the National Liberation Army ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda Colombia. Isla Iranna waxa ay ka digtay in ay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay dab ku ciyaareen, islamarkaana ay jeexeen khadkii guduudnaa ee dalka Iran u yaalay, kadib markay aqbaleen in ay Israa'iil ku soo dhaweeyeen gacanka Persianka, ayay yidhahdeen, ama gacanka Gulf of Arab la yidhaahdo, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotay, ama gacanka Gulufka aan dhahdo, gacanka Persianka aan dhaho, ayuu yidhi, oo uu sheegay in ay dab aada xooggan ugu ciyaareen. Ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dalka Iran, Xuseen Camir Cabdulaahiyan, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan ka labalabey doonin in wax kasta oo khatar ah iyo wax kasta oo xiisada oo ay Israa'iil ka abuurto gacan aysan horey cagta usoo dhigin oo Iiraan ahayn gool faraarale kaga haysay oo ah gacanka Gulufka, ayuu yidhi, in ay hadeerto haddii ay wax dhibaataa keensato. Wuxuu yidhi ma aha, ayuu yidhi, wax naga dahsoon in aanu tallaabadaas aan madaxooda ka qori doono, ayuu yidhi, Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa noqon doona, ayuu yidhi, meesha loo laga waraabiyo gantaalaha culculus, ayuu yidhi, ee Iiraan haddii arrintaasi noqoto. Waa haddii ay Israa'iil isku day, ayuu yidhi, sira iyo mid furan, mid kastaba, mid sira iyo mid la arko, buu yidhi, oo khatar ah ama dhaqdhaqaaq ah ay samayso. Wuxuu yidhi mas-uuliyad darrada oo dhan, masiibada oo dhan iyo wuxuu yidhi dhammaan cawaaqib xumada ka dhalata waxaa tuurta ku ridi doonta dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waa hanjabaadii ugu darayd ee labaad ama saddexaad ee muddo toddobaada Iiraan ay usoo dirto dalka ay xuduudda dhinaca badda ah leeyihiin ee labada tallaabo isku jiraan ee Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku tilmaameen in cilaaqaadka wanaajinta uu la yeeshay Israa'iil ay yihiin kuwo uu sheegay in ay u garbinayso dadka reer Falastiin, ay yidhahdeen Yuhuudda. Madaxweynaha dalkaasi ayaa goor sii horeysay ku tilmaamay in ay khalad aad u weyn tahay arrintaasi. Shiinaha iyo Hindiyana waxay ku dhawaaqeen in heshiis kumeel gaadha ay kala saxeexdeen. Xiisadii ka taagneyd goobta hadeerta diyaaradaha ugu badan ay gaadheen ayaa, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha, afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, guddiga loo bixiyey the Indian China Working Mechanism for Consultation and Coordination waxa ay ku dhawaaqeen inay heshiis gaadheen. Guddiga markaasi, guddiga farsamada ee arrimaha wadatashiga iyo wada shaqaynta ee ka shaqeeya arrimaha wadatashiga iyo wada shaqaynta, waxa ay heshiis ka gaadheen, ayaa la yidhi, arrimo dhowr oo ay ka mid tahay horta bal in xabajoojintii halkaasi ka jiri jirtay dib loo soo celiyey. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, Anurag Shrestha. Mr Shrestha waxa uu sheegay in saraakiil heer sare ah oo military ay arrinta qayb ka ahaayeen. Waxaan mar kale aanu caddeynanaa in heshiisku uu noqday mid ay labada dhinac wada gaadheen. Waxaana sidoo kale aan dirnay, wuxuu yidhi, xubno heer sare ah oo ka socda labada wasaarad arrimaha dibadeed oo qadiyadda ka qayb qaata, isla markaana aagga loo yaqaano Line of Actual Control, LAC loo soo gaabiyo, ee koonfurta, buu yidhi, ee qaybta koonfureed ayuu ku sheegay in laga gaadhay, ayuu yidhi, heshiis ku meel gaadha, kaasoo Cagaha dhulka in lagu sii hayo oo dhinacyadu ay xabadda joojiyaan ay tahay ayuu. Taalibaan ayaa laga sheegay in ayagana 114 askari laga dilay, sida uu sheegayo afhayeenka militariga Afghan National Army la yidhahdo oo u hadlay militariga dalkaasi Afghanistan. Ayaa waxa uu sheegay in weeraro isdaba joog oo lagu qaaday dhulka ay ka taliyaan kooxda Taalibaan lagu burburiyey, islamarkaana khasaare lixaad loogu geystay gobolada Balkhi, Faryab, Jowjan iyo Sarapul. Ayuu sheegay in cagta la mariyey kadib markii duqeyn xooggan iyo howlgal dhulka lasugu daray oo lagu dilay ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey 24 saaci ugu dambeeyey 114 ayuu dagaalamayaasha Daalibaana. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan in ay kooxda awoodooda wiiqaan ka hor inta aysan wadahadal rasmiya aan lagu khasbin oo lagu sanduleyn inay galaan. Dalalka Jarmalka iyo dalka Britain waxay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan xiisa dejinta badda Mediterranean. Wasiirada gaashaandhigga ee labada dal oo kulan ku yeeshay dalkaasi magaalada la yiraahdo Saarland ee dalka Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la dejiyo xiisada dalalka Faransiiska, Turkiga, Greek iyo weliba dalka Masar uga dhaxaysa baddaasi. Ben Wallace, wasiirka xogyaha gaashaandhigga ee dalka Britain, ayaa sheegay in cilaaqaad wanaagsan laga rabo dalalka xuduudda ku leh baddaasi Mediterranean-ka qaybteeda bari, wuxuuna sheegay in discussionkii la yeeshay oo dhan, andhaho wadahadalkii la yeeshay oo dhan ee badda Mediterranean-ka ku saabsanaa labada wasiir gaashaandhigga ee labada dal ee ku yaala qaaradda Yurub ay yeesheen ay ku soo qayootay in arrinta la dejiyo oo warka la qaraabeeyo, dalalkan la soo horfadhiisiiyo. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, dalalka Ukraine iyo dalka Turkiguna waxa ay mar kale la soo banbaxeen heshiis aada u ballaaran, kaasoo mar kale fariin aada u cad u diray dalka Russia, isla markaana muujiyey inta ay qodan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo marba meel ka fadkudinaysa. Waxaa la sheegay in ay heshiiskan uu noqon doono mid sidoo kale fariin cad u diray Washington oo beryihii ugu dambeeyey ku cururuqeynaysay dalka Turkiga arrimaha diyaaradaha. Madaxa guud ee shirkadda diyaaradaha sameysa ee dalka Ukraine oo shirkadda loo yaqaano Antonov ayaa waxa uu sheegay in uu gaadhay dalka Turkiga. Madaxa guud ee Antonov oo la yidhaahdo Alexander Los waxa uu heshiis la saxeexday saraakiisha dhinaca tiknolojiyadda ugu sarreeya ee dalka Turkiga, waxayna isla garteen in ay Kiev iyo Ankara ay soo saaraan diyaaradihii dagaal iyo kuwii shicib ee ugu badnaa abid, ayaga oo isku darsanaya tiknolojiyadda kala duwan, noqonayana dalalka wax soo saarka dhinaca diyaaradaha ee adduunka horumarka ka gaadhay. War qoraala uu bartiisa Twitterka uu ku qoray gudoomiyaha shirkadaasi Antonov waxa uu sheegay in ay tani dilo u tahay dhaqaalaha labada dal ee kobcaya. Sidoo kalena safiirka Ukraine u fadhiya dalka Turkiga Andriy Sybiha waxa uu sheegay in heshiisku u dhacay 18-kii bishan, islamarkaana uu noqon doono in lasoo saaro 187 diyaaradood oo ah kuwo adduunka soo jiita oo isugu jira kuwo military iyo kuwo shicib sanadaha soo socda. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay tallaabo kale oo dhinaca difaaca iyo horumarka dhinaca diyaaradaha iyo tiknolojiyadda oo Turkiga iyo Ukraine ay ku wada tallaabsadeen. Dalka Ukraine oo Midowga Soviet ka mid ahaa jiray ayaa wuxuu caan ku yahay in uu horumar aada u weyn uu ka gaadhay dhinaca tiknolojiyadda ama uu ku leeyahay goobo waaweyn oo warshad ah dalkaasi. Labada dal ayaana berihii ugu dambeeyay cilaaqaadkooda wanaagsan. Daawashana qiimaha leh, barnaamijkeenii xulashada dunida ayaa isaguna idinku soo maqan. Mamaan Allah.